Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah. Waa mooshin xalaal ah, waa mooshin Soomaalidu siyaasadda aad bay u jeceshahay. Titleka waxaan u doortay waa mooshin. Markaan dhaho, waxaan filayay in lasoo wada didayo. Waa mooshin xalaal ah markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waa mooshin munkar looga hortegayo, oo wax xaaraan ah looga hortegayo, oo baadil lagu reebayo. Sidaasuu ku noqonayaa mooshin xalaal ah. Waa mooshin aan ku raadinayno bisha Ramadaan oo barakaysan in qaadka la mamnuuco. Soo dhowaada, walaalayaal. Marka waxaan kaloo ku soo qoray titleka, mooshinkan ka qayb qaadashadiisa, taageeradiisa, xataa sharekiisu waa munkar la reebaye, ajar baad ka helaysaa haddaad niyeysatid oo aad u niyeysatid inaad uga qayb qaadanaysid munkar la reebayo, ummadda dhib ku haya, oo aad tiri: "Allay lehe, awood aan gacanteeda ku hayo ma hayee, iimaanka labaad baan qaadanayaa oo ah inaan afka ku reebo." Qor, share, fidi. Insha Allah hadday ummaddu u soo wada jeesatana, waxbaa laga qaban karaa. Saddex qodob baan rabaa inaan ku soo qaato barnaamijka haddii Alla idmo. Midka ugu horraysa waa sida aan ciwaanka u dhigay. Walaalayaal, waxaan wadnaa, waxaa foodda nagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa foodda nagu soo haysa. 27-ka, 26-ka May bay u badan tahay inay bilaamato insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, cimrigana na gaarsiiyo. Waxaan u gudbinay codsi guddiga culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad guddoomiyaha u yahay, Sheekh Nuur Baaruud guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garowe jooga. Guddiga waxaanu ku niri dood, yacni waxaan hor dhignay macquul ah oo ay aada u soo dhoweeyeen. Waxaan niri: waxaan nahay dad islaama, dal islaama, sharciga Soomaaliya u yaalla makhaayadaha iyo biibitooyinka iyo in la furo wakhtiga Ramadaanka dadku sooman yahay, day time, waa khalad. Yacni askartaaba xiraysa qofkii sameeya makhaayad inta iska furta hilib iyo baasta iyo bariis gadaya. Yacni hilibka iyo baastada iyo bariisku waa cunto xalaalay ahaayeen oo daruuriya oo la cuno inta aan Ramadaanka ka ahayn oo ay xaaraan noqonayaan. Laakiin qaadku asalkiisii horaaba xaaraan ahaa, waaba kiiyoo Ramadaan jooga. Culummada marka waxaan hor dhignay challenge ah: eg, aan ololayno, aan iska qayqaylino, laakiin arrintii diin bay la soo gashay. Idinkaana culummadii ummadda ah, arrintaa nala riixa. Inay waxay ku qurux badan tahay inay idinka idinla timaado, idinka timaado, oo aad sababaysaan oo aadna hogaamisaan arrintu. Waxa weeye marka bisha Ramadaan oo fadliga badan oo dadku cibaadaysanayaan oo aan nahay dal islaama, dad islaama sooman, miyaanay gaf nagu ahayn dowladaha dariska ah oo aan muslimka ahayn inay iyagoo og oo ka warqaba inaan Ramadaan ku jirno, inaan sooman nahay, inay 7 o'clock in the morning diyaarada qaada noo soo dejiyaan, oo meel kale iska daaya, caasimadeenna Muqdisho ay ka soo degato? Waxaan odhan karnaa that is waa disrespect, waa gaf diimeed oo si ula kaca nolo kugu dhiiraday in nalo ku beegsado. Waxaan odhan karnaa waa yasid iyo quursi iimaanka iyo sharafta iyo kartida ummadda Soomaaliyeed la quursaday. Waxaan odhan karaa waa dad la isleeyahay, yacni damiirka iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo wadannimada iyo xagga iska dhig, diintii baa la isugu soo dhigtay diintii. This is the last bus stop. Waa meeshii ugu dambayso aan difaacan lahayn. Waxaan leenahay marka bisha Ramadaan culummadu inay inta soo fariistaan, shirkaas abaabulaan, baaqaa soo jeediyaan oo ay dhahaan: "Ummadda islaam aanu nahay, bil Ramadaan baanu joognaa, waa in ay dowladdu soo saartaa go'aan ah totally bisha Ramadaan in la mamnuucay, inaan subaxii diyaarada soo degi karin, inaan inta la sooman yahay aan diyaarad qoray a soo degi karin." Macno ma samaynaysa in la dhaho, "Oh," Kenyaati wuxuu odhanaya, "Oh, no problem, you can you know we bring the miraa after, you can chew bacda almaghrib." Iyagu by any means necessary lacagtaasay ku cuni lahaayeen bay rabaan. Laakiin waa in la dhahaa: "No respect, bisha tani waa bil cibaado." Weliba more than anything waan u baahannahay bil degan oo aan reflection samayno, oo aan bil dib isugu noqonno, oo aan xisaabtanno, oo xataa aan eegno bal inta qarash noo baaqatay.
Bishaas Ramadaan marka culummada Soomaaliyeed ayaan u gudbinay mooshinkaas. Waa mooshin xalaala, waa mooshin ka khayr badan midka aanu hadda giddigan ka wada hadlayno. Jawaari baa tegey, 180 buu helay, kanuu cod buu helay. Talk about this one, kanaad ajar ka helaysaan. Ilma adeeryaal aqoonini xeradii, bal horta share gareeya, sharekaas ajar baad ku helaysaan. Share garaysaan ma labada dhagood wax ka maqlaan. Waa munkur la reebayo adigoo u niyeysanaya ya inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid. Oo waa iyadii la yidhi xadiiskii muxuu ahaa? Wax munkura oo ummadda dhibaato ku haya haddaad aragtaan, yaa war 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 gacanta ku qabta, saas inta uga qabataan ummadda ka qabta haddaad awood leedihiin. Awooddeedii ma hayna maanta. Iimaanka ku xiga wuxuu ahaa, yaa muxuu ahaa? Iigu dara. Wuxuu ahaa haddaadan wax kala awoodin, afka ka neb ka hadal oo waa waray dheh, war munkurkaas ha la qabta dheh, war munkurkaas beri baan ka ahay, anugu raalli kama yahay, qabta dheh. Maanta waxaa idinka codsanaya waa intaas. Dhaha, share gareeya haddeer, munkurkaas ha la qabta dhaha bisha Ramadaan. Bal waqti kale waa yeelkeeda. Iimaanka ugu yar waa inaad uurka ka nibcaato, laakiin let's not iimaanka ugu yar yaynaa degine, halkaas yaynaa degine. Waan ogahay inaad qaad wada necabtihiin giddigiin, laakiin let's take one more step, one more step. Aan dhahno, war anigu raalli kama ihi. Intiinaas haddaad caawa pages-kiina ku wada qortaan oo aad sii share garaysaan oo aad faafisaan oo aad dhahdaan, anigu nin islaamaad, gabar Soomaaliyeed baana, waxaan ku baaqayaa culummada Soomaaliyeed ka codsanaynaa, aan si xushmadla uga codsanaynaa inay bishaas Ramadaan baaqaas gudbiyaan. Waa laydin dhegaysanayaa, waa laydin maqlayaa. Awooddiinna ha dhayalsanina. Kelmaddaas mar walbaan ku celceliyaa, awooddiinna ha dhayalsanina. Maalinkii Ilaahay baa hindisaha iyo fikirka ahaa maalinkii igu dhalanaysa inaan Ingiriis qaad kala dagaalanno, haddaan odhan lahayn, war abo meeshaan beerahan Ingiriiska iskale akhay, Kenya lama joojin, haddaan odhan lahayn, maanta guushaas Ingiriiska laga gaaray iyo reerahaas xasilay may dhaceen. Isku day unbuu ahaa guulaystay. Haddana walaalayaal, kan yaynan ka quusane, ha la joojiyey fikirka ah war qaadka Siyaad Barraa joojin waayey iyo war waxani waa xoolo jinni, wax lagama qaban kara iyo babababa iyo madaxda qaarkood baa beeraha wax ku leh iyo waxa aad ka waxaasoo dhan waa caqabado jira. Number one, Siyaad Barre hadduu joojin waaye, Ilaahay ha u naxariisto, hadduu joojin waaye macnaheedu ma aha inaan dib dambe la isugu dayin. Waxaa la odhan karaa, okay, wuu isku dayey, muxuu ka qalday, xageebuu ka maray, maxaan ku kordhinaa, maxaan ka duunaa? Ja already hintibuuma la siiyeyba, xaggee ka leexanaa meelaha khatarta? That's why hadda wacyiga ummaddu wuu u bisil yahay. Waagaas uma bislayn, hal mar baa qab lagu siiyey. Laakiin hadda wacyigelin badan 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 baa dhacday. Dadkii way ogaadeen dhibkiisii, waa la arkay, waa la arkay. Ummaddu hadda diyaar bay u tahay, cid ka daba qaylinayso, ka daba waalanaysa malaha. Caqabadahaasuu ka mid waxaana leeyahay waa xoolo jinno, lama joojin karo. Waa been weeye. Wax aan la qaban karin ma laha. Ummad Islaam ah oo dad Islaam ah oo go'aan ka gaaray, adduunya oo dhan baa mamnuucday. Gaalkiibaa mamnuuco yiri nooma soo geli karo. Waayo annagoo islaama, waay aan saa isugu bahdilaynaa? Waay yacni in dadkuna inay iska quustaan waa nooc ka mid a isdhiibista, surrender. Qof walba waa u jeedaa. Hadda maanta waxaan soo share garayn doonaa mar dhow. Maanta magaalada Badhan, ya magaalada Badhan, diyaaraddii u horreyso qaadaa maanta ka degatay. Waxay daba socotaa visionkii beeralayda Kenya oo ahaa "We will expand", waxaan fidin doonaa inaan tuulo walba oo Soomaaliyeed qaadka gaarsiino. Macnaheedu ma aha Baran awal qaad kuma tegi jirin. Wuu tegi jiray, magaalada Qardhaa looga qaadi jiray, baabuur baa la saari jiray, dhowr iyo toban jawaan baa la geyn jiray, saasaa lagu geyn jiray, isagii oo daahay oo xoogaa sii qalalay oo jid dheer maray oo yar oo magaalada keliya cunto. Laakiin hadda jaamacadda Baran iyo garoonku waa isku dhegan yihiin, iyadii lafteedaa laga dejiyey. Who is the target customerka la raadinayo? Waa dhalinyaradaas jaamacadda dhigata laftigeeda. Ree Baran haddaad tihiin horta oo aad caawa halkan, ree Baran hadday wax ka joogaan, baaqaas la iga gaarsiiyo. Waxaan arkayay mas-uuliyiin garoonka inta soo istaagay diyaaraddii qaadku soo degtay leh, waxaanu aada ugu faraxsannahay duulimaadyada ka bilownay magaalada Baran. Yaa waxaan leeyahay, guul Baran usoo hoyatay ma ahane, waa dhibaato iyo dhabarjab iyo khasaare kusoo kordhay magaalada Badhan.
Sidaas ha looga digtoonaad, ha loo ogaado arrinta mooshinka culummada. Ilma arayaalow, ka qayb qaata. Ilma arayaalow, faafiya sida aad u falanqaysaan every page. Haddaad aragtay hadda saa Facebook, haddaad saa gacanta u marisay, tararag tararag tararag, Jawaari baradha mooshin 2-0 xaggu maray, hal baa dhaliye, ah, mid baa cod baa lala noqday, bababa, breaking news. This is far more important inaan kanoo kale aanu bumbuunino oo aan dhahno qaadka hala jooji. Waaba ajar baaba ka helaysaaba, waaba munkar la reebayaba. Yacni haddaad hor Ilaahay u niyeysatid oo si niyada aad u dhahdid munkarkaasaan la dagaalamaya, oo aad pagekaaga ku qortid oo aad culummada ugu baaqday, war wakti kalaba yeelkeeda, bisha Ramadaan oo barakaysan xaq baanu u leenahay dowladaha dariska inaan dhahno, "Back off, it's Ramadan, stop, naga joojiye, naga xishooda, waanu soomannahay, naga xishooda." Yani iyaga laftigooduna way isgaranayaan, way og yihiin in meeshii u dambaysay tahay diinta haddii nala ka soo galo, yani meeshii u dambaysay inay tahay. This is sida kale haddii loo fiiriyo, bisha Ramadaan keliya maaha arrinta, wax weyn ba ku hoos qarsoon. Bisha Ramadaan nin allaale ninkii qaadka cuni jiro caawa daawanaya iga markhaatiya, anaa ka mid ahaa. Ramadaanku waa fursadda keliya oo ay dadka qaadka cunaay gaadaan oo ay dhahaan, "Insha Allah Ramadaankaanan ka faa'iidaysanaya, Ramadaankaanan goynaya." Ramadaankii oo dhan haddii qaad la waayo, imagine how many qof baa saa uga go'aysa sanad walba. Waana wax aan ku leenahay oo ay odhanayaan, "Of course they have a point, waa khasbaynaa" iyo qaadkii qaata iyo hirig hirig iyo ma noqonayso. Haddii la dhaho culummadu intay isu timaado, dhaho madaxweynuhu soo garab istaago, la yidhaahdo, "For the month of Ramadan, bisha May fooda nagu soo haysa, sharciga Soomaaliya waxaanu u baahannahay reflection, inaan fikirno, inaan dib isugu noqonno, inaan cibaadaysano, dalkoo dhan, dadkoo dhani ducaysteen, naga joojiye qaadka." Hal diyaarado soo degi karta ma laha. Haddii ay dowladdu dhahdo oo culummada baaqeeda, culummada waan ku kalsoonahay, waan la hadlay, khayr Allaha siiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culummadu, proposalkaas waa iga gadoomay, waana i dhiirogeliyey, waana fikir wanaagsan buu yiri. Tallaabadii waxaa qaaday boardka culummada in la hordhigo, kadibna dowladda loo gudbiyo. Idinka, this is where you come in. Halkan waa meesha doorka laydinkaga baahan yahay, doorka aad idinku cayaari lahaydeen. Please, waa idin baryayaa, haddeer nin walbow baaqdir. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in qaadka bisha Ramadaan nala ka qabto. Culummada Soomaaliyeed waxaan ku taageeraynaa. Nin walbow laxankaa rabtid saar. Culummada Soomaaliyeed waanu u ducaynaynaa bisha Ramadaan, cimaamadooda ha saartaan, ha ku habsadaan bishaas. Then this is wuxuu noqonayaa wax bulshada ka yimid, wax bulshada ka yimid. You see, dhowr marna waa eri kelmaddaas. War qofka wax wuu ku dhalan karaa fikir, qofka wuu ku dhalan karaa fikirkaasi, laakiin inuu baaho oo fido oo hugun iyo hilaac noqdo oo dadku kuwada kaco, in badan waxay ku xiran tahay bulshada qofkaasi ka soo jeedo. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, qaado ololaha, qaado adug, be qaadiid yourself. It's not waxaad aniga ii samaynaysa maaha, it's waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa. Halkaasba ka duulba, niyeyso inaad munkar la dagaalaysid, every day qaadiid noqo. And I guarantee you, haddaan saas wada samayno oo aan giddigeed qaadiid noqono oo aan giddigeed qorno, fursad baan haysanaa. 24 hours Facebook iyo social media iyo dacaayade iyo balaaye iyo waxunbaa isdaba maraya, laakiin one of your agendahaaga haddaad ka dhigatid, maalin walba, wiig walba waxaan wax ka qori doonaa dhibaatada uu qaadku leeyahay, waxaana ku baaqi doonaa ummaddu inay wax ka qabato. Haddaad adigu ka dhigatid your own mission, haddaad ka dhigatid, anigu hebela qaadka waxaan ka yeelayaa, anigu waxbaan ka qabanayaa, oo seen wax uga qabanayaa? Waan ku baaqayaa, agtaydaan ka xaramayaa, kan ii dhow baan odhanayaa ha iila imaanin, familkaygii ehelkaygaan ka bilaabayaa, odhanayaa ha cuninina. War there so many things aan la samayn karo bulshadu. Marka waxaan idinka codsanayaa mooshinkan xalaasha ah, mooshinkan xalaasha ah, walaalayaalow, in la taageero. Walaalayaalow, waa mooshin baarlamaanka la geyn rabo. Qalalaasahan kan markuu naga dhammaado, waad la socotaan Kenya maanta waxay soo gashay magaalada Baladxaawa gudaheeda usoo gashay. Pagekayga hadda aniga soo dhigayay, dadweynahayday qaylinayaan. Waxyaalaha ay salka ku hayso waa intimidation iyo daandaansi iyo ma annaga isu kaaya waalaysaan camal. Waa saddexdii beriyo qaadka la joojiyey.
Maanta waa la socotaan, meel hor leh magaalada Baran bay qaad ka dejiyeen. Xaggan marka laga awdo meel kale. Ilma adeerayaalow, ka kaca meesha. Ilma adeerayaalow, ka kaca meesha. Dhowr qof baan soo qabanayaa insha Allah. Hadday culimo ku jirto waa soo dhoweynayaa. Axmed Muuse Cabdulle, bal ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Axmed Muuse Cabdulle, soo dhawo walaalkay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamay. War farxad leh oo hami wanaagsan dadka gelinaya aad haysaa, waad mahadsan tahay. Soomaalidu inay meel uga soo wada jeesato qaadka iyo dhibaatooyinkiisana runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Abuukaro, waxaan jeclaan lahay hal su'aal marka hore inaan ku weydiiyo oo ah: adigu markii kugu horreysay ee aad go'aansato inaad qaadka ka hor timaado, maxaa kugu dhaliyey? Goormay ahayd? Xasuus caynkee ah ma ficil caynkee ah ayaad dareentay? Ma noo dul mari kartaa?
Aad iyo aad, adoo meeshaada ku jiraan kuu dalmarayaa. Haddii aad su'aal kala qabta si aad ii weydiisid arrintaasoo horta faahfaahsan, waxaad ka heli kartaa buug la yidhaahdo Wiilkii Quusan Waayey oo sheekadoo dhan ku qoran tahay. Haddaan kuusoo koobo, qaadka anoo cunayo afka iigu jira 2004-tii bishii Februaayo 14-keedii baa marfishka dhexdiisa layga qaaday.
Adaa lagaa qaaday?
Ambalaas, halkaas ambalaas baa meesha dhexdeeda iga qaaday anoona telefon nafba igu jirin.
Gartay.
Afar torrey baa laygu dhuftay. Halkaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walban ka shekeynaya waxaan dhahaa muddidii torreydii kheyrka qabtay baan dhahaa. Maalinkaasaaba naf iigu horreysay. Habeenkaas baa isbitaal la igeeyey. Habeenkii oo dhan marna waa oynayey, marna waa tukanayey. Maalinkaasaa iigu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan habeenkaas ka baryo. Waxaan ku yidhi, waan xasuustaa, Ilaahu mar dambe u noqon maayo, markaan iga sabata bixi. Alxamdulilah, habeenkaasaan go'aan ka qaatay. Intii ka dambeysay anigu markaan xayi noqday oo shaqaystay oo sharaf yeeshana, waxaan go'aansaday dhabbihii qodxaha lahaa anugu aan soo maray inaan ka hor istaago wiil walboo Soomaaliyeed intii karaankaya, inta nolosheeda ka hartay.
Waa wax wanaagsan, waana runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah. Fikirkaagu waa caanbaxay, dowlad iyo shacabba waa uu gaaray. Dad badan way isu dayeen in qaadka la joojiyo, dhibaatooyinkiisa waad sharaxday. Maxaad dareemaysaa maanta meeshii aad ka soo bilowday iyo maantay maxaa u dhexeeya?
Runtii arrinta Soomaaliya horta tii meeshan ka bilaabay Ingiriis bay ahayd. Taas wejigeedii koowaad waa lagu guulaystay. Markaasaan waxaan hunguriyeystay, war anoo qaxooti ah oo Ingiriis jooga oo luuqadii igu luuqad kala tahay oo aan suugaan isticmaalayn oo aan culummo haysan oo aan gabayadii haysan oo rasaasta aan ku dagaalamayaba ay wax yaroo limited tahay ay tahay, dadka aan wax ka dhaadhicinayo aan leeyahay naga joojinaya ay yihiin dad caddaan oon isku diin aan ahayn. Haddaan ku guulaysanay, ma anoo waddankaygii jooga oo afkii ku hadlaya oo suugaantii oo abwaanintii garab socdaan oo waxgaradkii oo aqoonyahaankii oo culummadii oo hooyoy, yacni waxaan dareemay fursad weyn inay jirto inaan Soomaaliya guul weyn ka dhalin karno. Alxamdulilah, wacyigelin badan baa dhacday. Waxaan ka bilaabay 3-dii sano waxaan focus garaynayey oo aan tooshka ku hayay kicin bulsho, wax la yidhaahdo baraarug bulsho horta inaan dhaliyo. Jaamacadaha, ardada iskuulaadka waxaan u target garaynaynay. Arday walba wuxuu ambassador ka yahay guri, guriguu ka soo baxaa, gurigaasna isagaa farriinta gaarsiinaya. Marka gobolladii iyo degmooyinkii iyo magaalooyinkii aan tegey, waxaan aaminsanahay maalinkaas aan bilaabaynay Soomaaliya ka bilaabaynay 3 sano ka hor iyo meesha uu hadda qaadku marayo waa kala nooc. Waxaanu samaynay dacaayado ay ka mid tahay midii caanka ahayd oo ama qaadka ama qalanjada. Dadku kaftan bay u haysteen, laakiin xigmadda ku jirtay waxay ahayd gabdhuhu xataa inay guurkooda ku xiraan, shuruud uga dhigaan, in shaqada shuruud looga dhigo, ninku inuusan, in ummadda la tuso qaad cunistiisu unacceptable weeye, wax loo dulqaadanaya ma aha. Arrintaasna waa ku guulaysanay, alxamdulilah.
215-kii maraan Soomaaliya tegey, gabadha marka qof soo doono, kow waxa la hubiyo waxaa ka mid ahaa qaadka inuu cuno. Shirkadaha gaarka loo leeyahay dadka qaadka cuno lagama shaqaalaysiiyo. Way faaftay horta arrintaasi, dhibaatada qaadkuna dadku aaday ugu baraarugsan yihiin. Dowladda iyo baarlamaanka iyo culummada markaad kala hadashay, ma isleedahay maxay u joojin laadahay dowladdu qaadka? Hadday tidhaahdo garoonka Aadan Cadde lagama soo dejinaayo, kan Boosaaso iyo Berbere iyo Hargeysa ku yaalna lagama soo dejinaayo, oo dowladdu hadal unay soo saarto, Saameyn ayuu yeelanayaa. Maxaa ka hortaagan ayaad is leedahay in dowladdu arrintaa iyada ay joojiso?
Yo, horta culummadu waa gardaduuban yihiin. Go'aankooda hadday tahay intaasba layslama soo gaarin. Culummada meel walba oo aan tago culummada kula kulmay, garab istaag, taageero, bayaan buuxa way soo wada saaraan mar walba. Inkastoo runtii aysan marna intay isu yimaadeen shir culummo Soomaaliyeed isugu timid oo ajanduhu qaadkaya, inkastoon aad u riixayay oo aan aad ugu daba jiray inay arrintaasi dhacdo oo bayaan laga soo saaraa, laakiin haddana goonigooni markaa ugu taga culummadu waa gardaduuban yihiin, ma ahana go'aan baysan ka qaadan karin, ma ahane baaqoodu waa cadiya, waana isku raacsan yihiin xaaraan munkura inuu yahay, in la joojiyana ay habboon tahay. Dowladdu dowlado badan baa soo maray, hadda marxalad bay ahayd. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta joogta, madaxweyne Farmaajo anagu waa la kulmay, laba mar baan la kulmay sanadkan gudihiisa intuu madaxweynaha ahaa. Waxaanu codsannay tallaabooyin ah bisha Ramadaan in la joojiyo, manhajka waxbarashada in lagu daro oo carruurta qaadka dhibaatadiisa loo dhigo, maalinta la dagaalanka qaadka in la asteeyo, canshuur saddex dhaafa in lagu xakimo. Waxyaalaha dowladdu ay ku andacoonayso oo ku doodaysana waxaa ka mid a federalismka. Go'aanka waad ogeed hadda ka hor September 2016 bay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud baa ninkii yidhi hawada Soomaaliya qaad waa ka mamnuuc. Waxaad la socotaa Puntland oo kale inay tiri annagu arrintaas nama qusayso, khilaafaad badan ay iska yimaadeen. Tafaraaruqa iyo federalismka iyo kala daadsanaanta ayaa ka mid a waxyaalaha dowladdu aad ugu dhiiran laadahay. Dowladduna mar walba waxay ka carartaa wax intay soo saarto haddana dhaqan geli waaye, waa nooc min alfashila. Marka laakiin saadaal weyn baa muuqata, waana ku rajo weynaya madaxweynuhu inuu wax ka badan ka qaban doono insha Allah.
London hadda qaadku ma daroogu ka yahay oo waa dembiga daroogadu raacsan yahay London ama Ingiriiska oo dhan?
London waa Kalaasii buu ka yahay isaga iyo maarwaanada iyo xashiishka iyo waa isku mid. Ninkii la qabtaa waa la laalaadinayaa, lama soo gelin karo, lama gadan karo, asagoo shiidan, asagoo karsan, asagoo waxay dhaheen karistiisa iyo cunistiisa iyo cabistiisa iyo wax liquidkiisa iyo asagoo powder ah iyo asagoo cagaar ah, geedkaasoo dhan lama keeni karo, waa illegal.
Waa gartay. Reeruhu sidee iskugu soo guuxeen markii qaadka la joojiyey London? Ka waran isdhexgalka reeraha iyo
Taasaan kugu soo gabagabeynayaa. Reerihii war gabdhihii talow yaa ka jooga caawa? Gabdhihii reer Ingiriis iyaga ay markhaati furi lahaay. Reerihii waa xasileen, gabdhihii cilaan baa u wada marsan, waa reeruhu waa degeen, guurkii baa batay, barwaaqaa ka dhacday, raggii baa xayi noqday, wada shaqaystay, qaar baa xataa laba labo iyo yaa han weyni sii galay, iska daa wax kale. Marka aad baan kuu salaamaya saaxiib, waqti badan baan ku siiyey, khayr baan ku rajaynaya.
Waad mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay.
Guulayso saaxiib. Aad baan idin salaamaya. Qof kalaan soo qabanaya, waryaha sheekh war culumaa rabaa caawa, culum Sakariye Xayle iyo Galaxy iyo Galayr Xarawaa, Nuur Cabdullaahi Geedi, Nuur Cabdullaahi Geedi, ninkaasaan bal kuna siibinaya. Sheekh uu eegyahay, waa waaye. Moha Saciid ninkaasna waa qaban waaye. Akhyaarta marka ilmaha reyaalow, ilaah baan ku dhaarshay, ilaah baan ku dhaarshay, walaalayaalow, arrintaas ka qayb qaata. All you have to do, all you have to do, just bal qiyaasa pagekaaga oo aad ku qortay: waxaan culummada Soomaaliyeed ka codsanaynaa, waxaan dowladda federaal ka codsanaynaa in qaadka wax laga qabto. Maxay kaa dhimaysa oo aad arrintaas oo aad u niyeysatid weliba munkur la reebayo, iimaankii labaad oo ahaa yani afkan ku reebaya, haddaana wax kala awoodin, maadaama aanan qaban karin oo aan qirsanahay munkur ummadda dhibaato ku haya inuu yahay, waan isku raacnay. Taas waa isku raacnay horta soomaa, qaadku inuu yahay munkur xaaraana oo qoysaska burburinaya oo ummadda dhibaato ku hayo oo baabah ka dhigay. Horta fikirkaas ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Haddii aan isku raacsannahay, de waa haddii saxiixa weeye, waa in munkurkaasoo kale markaad aragtid ya waa inaad haddaad awoodid gacanta ku qabataa, war ka qabataa oo bulshadan waxaan dhibaya islaamka ah saas uga qabataa, dhahdaa joojiya. Haddii aadan awoodin, waa inaad afka ku reebtaa.
Oo aad dhahdaa waxaas beri baan ka ah, raalli kama ihi munkurkaas iyo xaaraantaas la walaaqayo oo reeraha duminaya oo bulshada baabi'inaya oo aan u jeedo, anigu raalli kama ihi. Inta aan idin weydiinaya waa intaas. Iimaanka ugu yar waa inaad uurka ka nimcaato, laakiin iska nimcow, iska aamus kuma lihi. You go, waxaad dareentaa inaad adigu wax qaban kartid. Anigu raalli kama ihi hebel hebel, madaxweynaha waxaan ka codsanaya, ummadda waxaan, dowladda waxaan, culummada waxaan ka codsanaya. War waa wareey dhaha. Say it. This is what campaign is all about. Guux tacticga campaignka, farsamooyinka campaignka ka mid tahay. Xagga marka wax laga qoro social mediadii mas-uul saa markay fiiriyaan, qaad qaad qaad, wareerkii dareen baa galaa la leeyahay. This is how change u yimaado. Noqo adigu isbeddelka. Waad jeceshahay in qaad wax laga qabto, then do it. Adigu qabo hawsha, qabo. Aamin inaad adigu wax qaban kartid. Ya Ilaahay tala saaro, aan ku dhiiro, just do it. Leyla qaali, hadda kuu salaamaya Gaalkacyo. Waa warayda walaaley, waa waray, waa run. Sheekh baan raadinayaa. Jijijijiji, ciyaalka xaafaddaa ka buuxa. Okay. Anaa sheekha isoo qaba. Galeer Xarawaa, Galeer Xarawaa, ma sheekh baa tahay? Aawe Galeer Xarawaa? Kuma hayee. Abubakar Maxamed. Ilma aryaalo intaas sameeya, Ilaah baan idinku leeyahay. Horta intaan share gareeya, ummadda sii gaarsiiya. Qaadka cunistiisa raalli kamay waa ku celinaya. War ummad sooman oo islaam ah oo bil Rabadaan sugaysa bisha May in la dhaho iyadoo la sooman yahay diyaaradii qaadka, hobiyaydow hobiyaydow, maxaa naga galay, hoo bariiska siiya. War waa sharaf dhac, war islaamnimo ma aha. War bishaas waa fursade, waa fursade. Ilma aryaalo ila bushgareeya. Astaqfirullah. Cabdikariim Khaliif, anaa ku ahay daliil. Horta share gareeya, anaa idin soo qabanaya. Share isoo qabaa, isoo qabaa, isoo qaba, isoo qabaa. Haye, Soomaali weyn, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Ilma aryaalo, ilma aryaalo, horta share gareeya bal. Horta waa tashanaynaaye. Baran haddii aad joogtid, please, aad baan u xiiseynayaa arrintaas. Diyaaraddii u horreysay oo qaada ayaa maanta ka degatay. Mas-uuliyiin baa aeroboortka intay istaagtay waxay leeyihiin waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsiga garoonkiioo furmay. Ahey, maanta alxamdulilah, guddoomiyaha saa intuu iska siiyo. Ha ha, wallaahi billahi, isku mawjadba ka hadli mayno. Diyaarad qaad oo soo degatay ma horumar ba? Yacni waan taageerayaa jaamacadda Baran, dadkii barnaamijyada ka sameeyaan ahaa Baran University markii la surayey. Yaa Sanaag jooga? I'm in Sanaag, I am Sanaag. Please haddaad joogtid, please haddii aad joogtid Baran, magaalada Baran, seriously, on a serious note, waan joogaa igu dheh oo kusoo qabanaya insha Allah. We need warbixintaas. Diyaaraddii ugu horreysay oo qaada ayaa maanta ka degatay. Guddoomiyihii degmada iyo raggii baa airportka mar dhowaan Facebooka soo dhigaya intay istaageen iyagoo yaa aad baan ugu soo dhaweynaynaa ganacsiga, aha, diyaaraduhu inay isticmaalaan garoonka. Ma waxaan leeyahay Waa guul ay beeralayda Kenya gaareen, one point to them, waana dhabarjab, dhabarjab loo geystay magaalada Baran iyo gobolka Sanaag iyo tuulooyinka ku wareegsan oo dhan. Hadduu digada looga dhigaya roob camal. It was only 2 weeks, 3 weeks ago bay ahayd markii ay beeralayda qaadku lahaayeen, "We are going to expand our miraa trade. We have to find new markets. We are talking to Somaliland. We are trying to find new cities in Somalia where we can reach." Wixii ay sheegayeen wataas maanta Baran bay gaareen. Ya wallahi dhibaato waayo, ilma arayaalow. Marka balbarantu ha ii dambaysa arrintaas mudaharaad, arrintaas mooshinkaas xalaasha ah oo lagu raadinayo bisha Ramadaan. War waxa war adigu qaadiid noqo. War it's not you are doing favor for me. War horta arrinta u arka waxaana hawl qaran inay tahay. Waa your job. Waa wiilkayga iyo wiilkaaga mustaqbalkiisa ka awoowe inaysan in daroogadan laga suuliyo. Waa waajib annaga hadda ina saaray. Eeg, isticmaalka qaadka Soomaaliya waa god weyn oo ka qodan guri walba hortiisa. Godkaas ninkii qaad ku cuni jiray unbaa garanaya. Godkaasi ilmaha Soomaaliyeed waxay khatar ugu jiraan inay godkaas ku daataan. Waxaan isku dayaynaa inaan godkaas duugno ilmaha soo socda si ay jid ay maraan u helaan. Be part of the change, ka mid noqo. Ilaah baan ku dhaar, yacni ilmaha yaryarkaa Soomaaliya waagii burjikaha iyo dhardhaarka iyo wax lagu karsan jiray, cuntada markay karayso halkaas digsi dab saaran, ilmaha yarkaa isagoo daadah daadah soconaya, socodka baranaya, hadduu dhinaca dabka u dhaqaaqa waxaa la odhan jiray, "War ka qabta, ka qabta, ka qabta." Stagekii bay taagan tahay. Ilmahaas waxaa la diidaya inuu gubto oo biyahaas kulul ku daataan. Waxa aan la qaylinaynahe waa war waa ka qabta, ka qabta, ka qabta, ilmaha yararka aysan godkaas qaad ku daadan, because it's proven fact weeye. Haddii ay sidan ku socoto oo qaadka isticmaalkiisu sii fido oo dhallinyaradeennu godkaas ku sii daadato, waa dowlad baan noqonaynaa iyo horumar baan gaaraynaa iyo hololabadholaa iyo waa bug weeye. Waxaad ka fiirisaa qofka qaadka cuna iyo nimaan cunin, isbarbar dhig. Adigu isbarbar dhig. Just think about hadda laba qof oo adigu aad taqaano, qaraabada, saaxiibada, ehelka. Just think about, close your eyes one minute. Laba qof mayna ku soo dhaceen maskaxdiina? Labadaa qof isgarab dhig. Anigu ma aqaan hadda labadaas, laakiin waxaan ku dhiiranayaa labadaas ninna inuu yahay nin xayi ah oo sharaf leh oo clean ah oo maaragtay oo aamin ah oo bulshada xushmayso oo maaragtay shaqaysta, ninna inuu yahay nin yacni bulsho nolosha ka dhacay oo aan la aaminin oo been badan oo hiririg badan. Marka dhallinyaradeenna hadday noocaas u badato, adduunyo wax lama qaybsan karno. Waddankeennu wuxuu marayaa stage miisaaniyad dowladeedkii dowladda ay ka badan tahay intaan qaad ku cunno. Adduunyadu wayna eegtaa marka la leeyahay we are please international community waxaan ka codsanaynaa. Marka la leeyahay, they know, international community knows, way og yihiin, way og yihiin inta aan qaad uga nooga baxda. Way og yihiin waxaan ku deeqna xataa qaad in lagu cuno qaarkood. In fact, bisha May waxaan ka qayb gelayaa Red Crosska Turkiga arrin ay uga hadlayaan qaadka iyo Soomaaliya. Waxay rabaan more understanding inay ka helaan dhibaatada uu qaadku ku hayo Soomaaliya si ay strategic support caawimaad u sameeyaan. Shirkaasaan ka qayb, yacni dowladahaas waxaan ka wadaa way ogyihiin already walwal baa jira. Marka dad dal dhan oo qaardiraysan. Marka walaalayaal, bal xalka kale Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay ka quusan maynay. Bal bishaas Ramadaan, please, please, bishaas Ramadaan loo biyiisa noqda, dagaalka ha igu daawanina. Qof baa wuxuu kusoo qoraya, "Abukrow, fiir abaa aboo, qaadka hawshiisa xaggee mare? Warqaadkii ma joojisay? Warqaadkii maxaa ka qabatay?"
Ilma reyaalo, don't ask me those questions. Adiga laftigaadu iska xilsaar. I am just like you. Aabbaan ahay, shaqaan u kalahaa, carruur baan koriyaa, xaggaan u ordaa, kana intanna voluntary baan u sameeyaa. Once a year inaan ordo, wixii aan soo qaban kara sameeyo, dhalinyaro abaabulo, waddanka dhexdiisa urur ka sameeyo, kiciyo, iyaga empower gareeyo. This is all I can do at the end of the day. Go'aanna anigu melihi oo decisionkeeda haddaan leeyahay habeenba ma soo gaareen. Marka walaalayaalow, be part of the change, ka qayb noqda isbeddel, ka qayb noqda, share gareeya. Qaad munkur la reebaya weeye, share gareeya mooshinkan xalaasha, taageera. Ninka la leeyahay Jawaare, Jawaare kanaa ka daran, kanaa kaaga ajar badan. Bisha Ramadaan haddii qaad la joojiyo, intaasoo qoys ka xasisho oo afur iyo cunto fiican helaan, ka nastaan, intaasaad ajar ka helaysaa. Ka qayb iyadoo u ololee bisha tan target ka dhigay inta May ka hartay 24-keeda, Abril iyo intaas ka hartay inaad noqotid qaadiid. 15 sanaan soo ahaaye, bal labadaas bilood ila noqda, ila gala dagaalka. And all I'm asking you, I'm not asking you to donate. I'm not asking you money. I'm not asking you waqti badan. I'm not asking you shir iyo inta soo labisataan hoolal isugu kan. I'm asking you isticmaala nimcadan Ilaahayna siiyey oo social media. Wiil iyo gabarba qora, sayid, ha dhayalsan awooddaada, ha is oran maxay soo kordhinaya abu ani already hadda waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysid ninkan wallahi hadda ani haddaan qora maxay soo kordhinaya. You never know unless aad isku daydid. You never know. You never know unless aad isku daydid. Qoyskaagaad kala dagaalami kartaa, saaxiibadaabaad kala dagaalami kartaa, asxaabtaadaad kala dagaalami kartaa. Shaksi dhan oo Ilaahay karaameeyaa tahay, cod baad leedahay, guux baad leedahay, waxaad leedahay karaamaad leedahay, suugaan baad isticmaali kartaa, buraanbur baad gabdhihii mee baabaha uga dhigi kartaa. Bil Ramadaanoo aan soomanahayo yaa daroogana lagu dilayo. Come on guys, wallahi sometime waxaan isdhahaa, wallahi, and I'm being honest with you, sometime waxaan isdhahaa, nin yahow, meeshaan akhirka waa lagugu dili doonaa, dadkan daydoon, dadkan diyaar ma ah, arrintan kan ma ah, bibibi fikra. Laakiin haddana waxaan diidaa inaan quusto markaan arko dad idinka idinka mid ah oo kal iyo laab u taageersan oo ka go'an oo leh ha quusan, hore u soco, ha istaagin, never give up brother, caqabado waa jiraayaan. And I will never, fikirku ha igu soo dhacdhaco marmar aan isdhaho war waxaan, laakiin never, never, never intaan noolahay qaad dagaalkiisina aanan joojinayn. Aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barwaaqan idiin rajaynayaa. Waxaana idin leeyahay, ilma aryaalow, ilma aryaalow, bishaas Rabadaan ololaha layla galo. Bishaas Rabadaan haddaan wax kale la awoodin, wax kale haddaan la awoodin, page-kiina gala, share gareeya, fikirka qora. Tan keliya muuqaalkan share-kiisa keliya maaha. Yani waxaan badiidaya xataa aniga keliya inay iga timaado ka soo noqo. Waxaan rabaa Cali Ilay baa yiri, Ayaan baa tiri, Ikraam baa soo qortay, Laylaa soo qortay, Maxamed waa kan, everyone, Cismaan Cali waa kan, Muxsin waa kan, asna waa qoray, Suhuur baa timid, babababa, Xasan baa yimid, oo Iidlaa soo galay dagaalka inay kabteeda ka dhacday la rabaa. In la isweydiiyo why everybody is talking about qaad. Nin oo Kenyatiya oo maaqaan page-kayga aan dhowr mar soo dhigay baa wuxuu yidhi, "I think you are going to, at the end of the day, I think you are going to get tired and then disappointed and me, we are willing." Kenyati waxay ugu dayeen inay laalushi siiyaan, si kale ay hadalka u dhigeen. Waxay ugu dhaheen, "We are willing to give you compensation for your suffering. We understand you had a problem with qaadka, and da. Come and see us, we talk, we sit down, conversation baan ku siinaynaa." Sheekada waxaan ku keenay ninkaasi si walba markuu iiga quustay wuxuu igu yidhi, At the end of the day adaa niyad jabi doona. Maalin baa ku tusi doona adigoo iska quustay. Anigu quusan maayo. Soomaaliya, idinku ha quusanina, ha ka quusanina ololaha, oo ololaha inaad idinku leedihiin dhaha oo aamina. Waxaan aan la hoganay, waxaan aan la gergariinay, waxaan aan la soo shucuuraysanahay waa aayaha ubadka Soomaaliyeed. Ikraan Cabdi, "I hate qaad," bay tiri. Put it in your page. Hate keliya maahane, waxaana rabaa in waxaas iyo waxaas iyo waxaas laga qabto. Sayid ku taaggareeya Twitterka gala, Khayre, Farmaajo, bababa wax ka qabo. Simply hal tusaalaa idin siinaya. Madaxweynaha pledgekiisii, halkudhegiisa dowladda waxa weeye danta dadka iyo dalka. Intiinaas hadda keliya meesha ku jirta, haddaad qortaan danta dadka iyo dalka kuma jirto diyaarado daroogaa in laku soo laayo dad Islaama oo sooman oo bil Rabadaan jooga, ee naga joojiya qaadka. Intiinaas haddaad qortaan, it will have an impact, saamayn bay yeelanaysaa. Laakiin kaala hadda see idin yeelaa, ma idin uleeyaa, yeeli maysaan, waa ogahay. In any other society, bulsho kaloo walba, war fiiri, haddaad i odhan lahaydeen niyo waa qaldan tahay, waxaan ka bax, yani waa iska tegi lahaa oo aan qaldanahay. Laakiin waxaad leedihiin, "Absolutely, you are right, brother, you are right, waxani waa sax," laakiin tallaabadii ilama qaadaysaan. Let's go, hadda ina keena, qora, gala dagaal. Ani ma jecla qaadka iyo Aweys aboo qor. Danta dadka iyo dalka kuma jirto in diyaarado daroogaa naloo keeno barqadii subaxii annagoo sooman. Mudane madaxweyne, wax ka qaba qaadka. Qaadku wuxuu khatar ku yahay ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan nabad iyo nolol. Qora, sayid. It's better than Jawaariya wata iyo xildhibaankii kalaa teesta ku laaday iyo 96 codad ku marayaan iyo 13-aa ka noqotay iyo waxaa ka roon oo aad ajar ka helaysaan kan inaad falanqaysaan oo aad gashaan. Raxma Maxamuud, rusomaa wallahi billahi tallahi, aniga daalaya ma ahan. Xabiibo Xalan, mooshinkii xaggee mara? Muxuu rabaa? Muxuu mooshinkii abaya muxuu mara? Maba kicin be. Moshinku waa mooshin Facebooka ka bilaabmaya. Mooshin markaan idin leeyahay waa codad dad oo la isu geegeeyey oo guux sameeyey oo la yiri, wa dadkani maxay ka cabanayaan? This is how campaignka u shaqeeyo. Waa dad badan oo qayliyey oo yiriya. In UK, in waddankan Ingiriiska, boqol markaan ku leeyahay 72,000 oo qof oo signature baan dowladda Britain hor dhignay markaan leenahay, xataa waan buunbuunsanna. I will, off the record, I'll say it. Laakiin this is waxa ay madaxdu noo dhegaysteen. This is the reason dadku markay intay isu tagaan collectively oo qof walba uu qoro oo uu soo bandhigo oo madaxda pressure lagu saaro oo iyadoo group ah, iyadoo community inta la isu tago la dhaho, war waxaan wax laga qabto. Leaderadu waa aniga adiga oo kale, waa aniga adiga oo kale. Pressure haddii la saaro, way ku qasban yihiin in golaha lasoo dhigo, laakiin waa inay idinka idinka timaadaa. Idinka shacabka waa inay idinka timaadaa. Akaan ilma reyaalo arrintaas gala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wixii khayra aan halkan ka sheegay inuu miisaanka xasanaadka iigu daro. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kale quluubtiinna inay ku degdaadegto oo aad dareentaan oo aad fahamtaan dibandaabyada qaadku leeyahay, dowladaha dariska ay u isticmaalayaan, dadkeenni lagu dubinayo, da'yarteenni lagu laynayo, dollarkeenni lagu guranayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka gubataan oo aad ka gelgelataan oo aad diiddaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin garowsiiyo awoodda aad leedihiin. In any other society, wax macquula oo logic ah oo sax ah markaa ula tagtid, come on, let's, yeah, we need a change, let's go, demonstration, mudaharaad. Hadda haddaan mudaharaad ku baaqo, aan leeyahay kuwa Ingiriiska joogow kaalaya, aan safaaradda Kenya inta tagno aan condemn garayno inay victimize garaynayaan dadka Beled Xaawo joogo oo daroogo ku laynayaan oo xadka ku xadgudbeen. You know how many qof baa odhanaysa, "Wallahi, yeah, absolutely right, dee khalad Beled Xaawo waxay ka samaynayaan waa khalad." Laakiin haddii la dhaho "Let's go and do it," oo bookingkii la sameeyo oo safaaraddii la hortago, meeqa qof baa imaanayso? Toddoba xabo. Mid mobile ku hadlaya, fiiri abaa meesha sarta dheer agteeda waa ino, mid kalena xag ku taagan yahay. Mid organized ma aha. Qofka soo qaban qaabiyey waxaa qabanaysa, war waxaa qoorta waxaan ku geliyey, embarrassing. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qulubteenna inaan meel inta u wada jeesanno caqabadaha Soomaaliya hortaagan oo qaadka ugu hor yahay inaan midba mar qaadno, hal mar inta u wada jeesanno, aan qof laga sugin oo aan dowlad laga sugin. Asianka dadka waddankaa nala degano, Sri Lankeyska iyo Bakistaanta iyo Hindida iyo ololaan qaadaynaa hadday ku dhahaan nimankaas, kal iyo laab bay u qaadayaan, cunug iyo habar iyo oday iyo mas-uul iyo gidi daldee taas usoo wada istaagayaan. Kani wuxuu ku leeyahayba Soomaaliga, fiir abo, adiga mtiga haa, adiga hadhow iisoo sheegno, isku dhacaya meesha ya midaa iska imaanaya inuu live Facebook ka galo rabaa meesha, mid kalaa imaanaya. Wallahi dhibaataa naga haysata. Dhuux Cabdulxiife, Beled Xaawo abaaye magaalada la dhaho, maanta ciidamada Kenya magaalada soo galay, shacabkaa ka hortegay, intimidation bay wadaan, daandaansi bay wadaan. Arrintaana salka waxay ku haysaa, galabtadaan aan la hadlaya reer Beled Xaawo, salka waxay ku haysaa qaadkii Kenya la gubay, qaadkii Kenya la diiday in la soo geliyo, qaadkii albaabada laga xirtay, shacabkii oo isku raacay waxay bilaabeen inay askar meesha soo geliyaan. Insha Allah arrintaas military arrinta hadday gaarto dowladdaa ku shaqale, iyadana laga sugayaa inay ka jawaabto oo protect garayso xadka. Arrinta Baran intaana ka bixin baan kusoo gabaynayaa. Magaalada Baran, gobolka Sanaag, diyaaraddii u horreysoo qaadaa maanta ka degtay. Waxa ayaan darra ah oon cambaaraynayna mas-uuliyiin inta aeroboortka istaagaan diyaarad qaad inay soo dhoweeyaan. Have you ever seen ninka? He took shower, he is getting ready, gurigiisa barfuum isku soo buuftay, fitishaari uu soo xirtay, baabuur inta soo kaxaysta aeroboortka. Waxaanu soo dhaweynaynaa horumarka aeroboortka, diyaaraddii u horreysay maanta soo degtay. Maxay wadaa? Suntii lagu sumayn lahaa reeraha magaalada Baran. Markaasuu guddoomiyihii inta tagu leeyahay, "We welcome." Videoga haddaa idiin soo dhigaya markaan ka baxo. Look it. Waxaan leeyahay muuqaalkaas iyo diyaaraddaas maanta Baran ka degatay waa guul ay beeralayda daroogada qaadku ay gaareen, waana dhabarjab iyo dhibaato hor leh oo ku soo kordhay magaalada Baran. Anugu saasaan u arkaa. Waxaa la target garaynayaa waa ardayda dhigata jaamacadda Baran in qaadka la baro. Yaa maad ka hadashi kan Garow oo kuwaasaa Soomaaliya oo kaasaa Soomaaliya iisoo qaba. Kan waa kuma? Maxamuud Cabdullaahi Qalaf. Ma walaale, qaad haddii laga hadlo, ama Garowe ha joogo ama Baran ha joogo, walaale, ama Banaadir ha joogo, soo daroogo un maaha. Maxaa Garowe ila aad? Maxaa ii diiday inaan Baran ka hadlo? That's the mentality-gaan ka hadlayo. War hugunka arag, war hilaac, war meeshaan hiigsanayna fiiri, xaafadaha ku meeraysan, low level cheap chap. In loo jawaabo ma istaahishid, laakiin people like that markaan arko, I feel slapping in the face, wallah. Ish. I'm sorry guys, ma rabo inaan xoogaa Aan xanaaqo, laakiin qaran badbaadisaan ka hadlaynaa. Ma Garowe ka aadid, ma kale war Garowe, Muqdisho, Baydhabo, Hargeysa, all of them waa isugu ka yimid aniga. I don't care. Qaadiid baa lay dhahaa. Nimayo, khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allah. U joojin mayno. Sahuur, aad baad mahadsan tahay walaashay. Loo joojin maayo inta walaalahayo iska sida xun wax u aragtana Allaha soo hanuuniyo. Waxaan meesha ka maqnayn walaalahay baa ku jira meesha, nimanka odayaasha ahay. Waxba hay dhudhuubanina, xabad xabad baa inay aqaana. Reer qaad kuwa aad weli iyo caraysan baa jira. Down with qaadka. Hadba magac soo qaata, hadba meel iga soo Galgala, hadba fursad yar igu gaada. Waxaan islaa baynaa way kuu ducaynayaan, waay a xaraska igu haysaa weli. War nimankaa reer qaad imtixaan ya, laakiin waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Allah ka madoobeyey inta cunta. U malayn maayo nin miyir qaba waa caadiya inuu ka hor imaanayo barnaamijkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii aan caawa ka iri halkan wixii khayra miisaanka xasanaadka inuu igu daro, wixii dembiyo ama hadal ama qalacan ama iga tegay ama cid si kale ii qalatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iga cafiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin waqtigiina. Walaalayaalow, qaadiid noqda. Qaadiid qof ma aha, qaadid degan laaf qaali baa Allaha ku jeclaado. Soo dhawo walaashay. Qaadiid qof ma aha, waa mabda' qaran. Qayb ka noqo isbeddelka. Waxa aad jeceshahay in qaad la waayo haddaad rabtid, qaybtaada doorkaaga ka cayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.